Amniga iyo arrimaha gudaha ayaa waddan waliba uu siiyaa muhiimadda koowaad, iyadoo guulaha laga gaadhayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu ay ku xidhan yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada gudaha dalka ka jirta. 14 wasiir ayaa xil ka soo qabtay Somaliland muddo 35 sannadood ah wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba kuma ayuu ahaa wasiirkii ugu wanaagsanaa? Waa kumase wasiirka ugu liita ee xil ka soo qabta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland? Waxa aynu warbixinteennan isku barbardhigi doonaa wasiirkii ugu caqabadaha badnaa iyo kii ugu muddada dheeraa. 14-kaasi wasiir khibradda ay u lahaayeen shaqada ay u qabanayeen Somaliland. Wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xil ka soo qabtaa waxa uu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. 1991-dii ilaa 1993 ayuu jegadaasi hayay. Waana mid ka mid ah wasiirada la soo kulmay caqabadihii ugu badnaa ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland oo xilligaasi si weyn u khalkhalsanaa, dadkuna ay hubaysan yihiin oo markaasi uun dalka dib loogu soo laabtay. Xilli aan kala dambayn iyo kala amar qaadasha jirin ayay ahayd. Xilli dhaqaale ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha oo u gaari aanay lahayn ayay ahayd, oo iskaa wax u qabso ay ku shaqaynayeen mas'uuliyiintii markaasi la magacaabay. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xigay oo noqday wasiirkii labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilka qabta muddada 35-ka sannadood ee ay jirtay, waxaana uu xilkaasi hayay 1993-kii ilaa 1995-kii, iyadoo lagu tiriyo wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray kuwii ugu caqabada badnaa xilligaasi oo aan kala dambayni jirinin. Dagaal beeleedyo habraysiya iyo duufaano ka dhan ah nabadgelyada Somaliland ayuu la soo dabaashay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi isaga oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa ku xigay oo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee saddexaad ee Somaliland ay yeelato Axmed Jaambir Suldaan oo xilkaasi loo magacaabay 1995-kii ilaa 1997-kii ayuu hayay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa xilkaasi loo dhiibay 1998-kii ilaa 1999-kii. 1999-kii ilaa 2001-diina waxaa xilkaasi mar kale dib ugu soo laabtay Axmed Jaambir Suldaan. 2001-dii ilaa 2006-diina waxaa hayay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu ahaa mas'uulkani mid ka mid ah wasiirada caqabadaha ugu badan la soo kulmay xilligaasi oo mucaarada adagkii uu ka jiray gudaha Somaliland, sidoo kalena uu hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka. Mucaaradka ayaa taageerayaal badan haystay oo faraci dile uu kaga guulaystay madaxweynuhu xilligaasi, waxaana ay ahayd marxalad adag oo qabyaalada gudaha Somaliland gilgishay, hadallada kicinta iyo qalalaase abuurkuna ay si weyn u sarreeyeen. 2006-dii ilaa 2010-kiina waxaa hayay Cabdulaahi Ciro xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. 2010-kii ilaa 2011-kii mar kale waxaa dib ugu soo laabtay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Nuur Carraale Duur ayaa xilkaasi kala wareegay oo noqday 2011-kii ilaa 2013-kii, halka mar kalena uu u magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka arrimaha gudaha 2013-kii ilaa 2016-kii. Madaxweyne hore Muuse Biixi oo xilka la wareegay xilligaasi ayaa waxa uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo noqonaya isna mid ka mid ah wasiiradii arrimaha gudaha soo maray ee ugu caqabadaha badnaa, waxaana uu la kowsaday dagaalkii ka qarxay gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo ah hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu muddada dheeraa wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu xilka hayay muddo 7 sannadood ah. 14-kii Disembar sanadkii 2024-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo talada la wareegay ayaa waxa uu u magacaabay Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ilaa iyo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waana mas'uulkii ugu horreeyay ee beel ka mid ah beelaha uu amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha u yahay ay kalsoonida kala laabtaan, iyadoo marka la eego falalka nabadgelyo darro ee dhacay intii uu xilka hayay ay kow ka tahay dagaalada ka socda gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal, oo marka uu halkaasi wasiirku safar ku tagona joogsada, marka uu ka soo laabtona dib u bilaabma. Lambar 2, khalkhal ku yimi amniga caasimadda Hargeysa markii ugu horreysay intii uu xilka hayay, taasi oo la garan waayey markii ugu horreysay gacan ku dhiiglayaal falal dil ah kasii geystay gudaha caasimadda. Sida oo kale wasiirka 14aad ee arrimaha gudaha Somaliland waxaa si weyn ay ugu dhaliilayaan xeeldheerayaashu inaanu teginin goobaha ay ka dhacaan qalalaasaha iyo nabadgelyo darradu, iyo socodkiisa iyo xakamayntiisuba ay kooban yihiin.
Marka lagu daro dhaliilaha ka imanaya shaqada loo igmaday oo aanu aqoon fara badan u lahayn. Waxa ay isku raacsan yihiin dad badan oo falaqeeyay siyaasadda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland inuu yahay wasiirkii ugu darajada hooseeyey Cabdalle Maxamed Carab oo ah wasiirka 14aad ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.